بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. ومن جاوز ninka gudba almiiqaata, miiqaadka ninka gudba, muriidan isagoo doonaya, linnusuki nusug iyo cibaado isagoo doonaya, lazimahu waxa ku waajibaya alcawdu, noqod ayaa ku waajibaya. Fain lam yacud, haddii uuna noqon, qabla talabusihi, marnidiisa hortii hadduuna noqon, binusuki nusug uu ku marnaaday ama uu gudagalay, ahimahu wuu dembaabaya, ahima wuu dembaabaya, walazimahu waxa ku waajibaya damun dhiig. Qofku marka uu xajka doonayo inuu tago, miiqaadna uu sii marayo, hadduu isagoo camal u socdo xaj ah ama cumro ah uu miiqaadka maro, miiqaadkiibuu maray, wuxuu doonayaana waa xaj iyo cumro mid ahaan, wuu dhaafay. Markaa kama xidhanin miiqaadkii makaaniga ahaaye, wuu dhaafay isagoon xidhanin. Ama ha ku dhaafo ilow, ama ha ku dhaafo hurdo, ama ha ku dhaafo maxaanku idhaa ogaan, suu dooni ha u dhaafe e aduu wuu dhaafay miiqaadkii. Miiqaadkii intii uu dhaafay kadib ee miiqaadka uu ka gudbay kadib ayuu is ogaaday miiqaadkii inuu ka yimid. Miiqaadkii waad soo dhaaftay buu idhi in badan. Haddaba hadduu noqdo uu miiqaadkii dib ugu noqdo, shalayna waynu soo dhiganay cashirkeennii mawaaqiidda ee hadduu noqduu dib u laabto, dembigiina wuu ka dhici, dhiiggii lagu kabayey xajkuna wuu ka maarmayaayoo ma gelayo. Wuu dib buu soo xidhan, miiqaadkiibuu ka soo xidhay, waxba kama xuma. Xataa marka hore hadduu ogaanu soo dhaafay, mushkilad male, isagoon xidhanna uu noqdo, wax allo wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Haddaba hadduu halkaa uu hadda marayo ka xidho, isagoo miiqaadkii dhaafay buu xidhay, bartaa uu joogo ayuu ka xidhay, ama wuu sii socday oo miiqaadkiiba dib uguma noqon, ama bacda xidhasho ayuu miiqaadkii dib ugu laabtay. Labada suuroba qofkaa dembi buu galay, wuxuuna ku dembaabay meel miiqaadkii ka shishaysa ayuu ka xidhay. Noqodkan dambuu miiqaadka dib ugu soo noqdayna waxba uma faa'iideynayo, ilayn hadda kama xidhan kara mar labaade, xajkii ama cumradii way u xidhan tahaye, wax alle waxay u faa'iideynaysaa male. Hadduu horay u socdana dee uuba xidhayoo xidhashada uu ka xidhay halkii loogu talagalay meel aan ahayn ayuu dembigan ku galay, dembina wuu dembaabay sidaynu ognahay, demna waa lagu leeyahay oo wuu ku laazimayaa. Qodobka ayuu sheekhu taabtay. Waman jaawaza ninka gudba almiiqaata, halka laga xidho xajka ama cumrada, qofku hadduu dhaafo shan meelood oo laga xidho ayaynu shalay soo marnay. Muriidan isagoo doonaya linusuki, ereygaa muriidani waxay inaga saaraysaa waxyaabo badan. Haddaad miiqaadka dhaafto muriidan linusuk, adoo cibaado doonaya, lazimahu lcawd, inta aadan xidhanin waxaa waajib kugu ah inaad dib u noqoto. Haddii uuna noqon uu halkaa ka xidho ama uu halkaa ka xidhuu dib u noqdana, waa ahima walazimahu dembun, wuuna dembaabay, walazimahu damun, dhiigna wuu ku waajibay. Haddaba qodobkaa muriidan linusuki ah, waxaad mooddaa, Ilaahay khayr ha siiya sheekha kitaabka qoray, inuu alfaadda xadiidka si toosa u eegaya ayaad mooddaa. Alfaadda xadiidka ninka toos u eegaya inuu toos u eegayaad mooddaa. Muriidan linusuk wuxuu ka soo qaadanayaa xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mawaaqiidda markuu rasuulku sameeyey ayuu raaciyey ninka man araada ayuu raaciyey, ka doonaya nusug buu rasuulku raaciyey, ayay miiqaad u yihiin. Haddaad nusug u socoto oo doonayso buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Iraadada halkaasuu rasuulku keenay. Waxaa inoo muuqata haddaba muriidan linusug waxay inaga saartay, inagu ina qiimeeya. Bal hadda magaaladeennan markii aan xaj ka aadaynen tegayno, diyaaraddu Yalamlam bay inala sii martaa sida la og yahay. Kama xidhanna Yalamlam. Haddaba Yalamlam miyaynu ka xidhannaa xaj iyo cumro kaynu xidhanaynaba? May, kama xidhanno. Inagoo dharkeennan xidhan baynu Yalamlam dul marnaa. Magaalada Jiddo la yidha ayaynu ka degnaa, xaggaa iyo Madiine ayaynu aadnaa, siyaarada Madiine ayaynu horraysiisanaa. Markaan Madiine soo joogno maalmo Ama aan soo siyaaradno masjid rasuul sala allahu calayhi wasalam iyo amaakintii khayrka lahayd. Markaynu soo buuqanno ayaan kadib ka soo noqonnaa. Halkeen ka soo xidhannaa? Waxaan ka soo xidhannaa miiqaadka reer Madiina. Innaga miiqaadkeennu keebuu ahaa? Yalamlam buu ahaa. Waan sii gudubnaa haddaba Yalamlam, miiqaadkeennii baynu sii gudubnaa, markaasaan haddana ka Madiine ka soo xidhannaa. Maxaa inoo diiday inaynu miiqaadkeenna ka xidhanno marka horeba? Ilan waan sii maraynaaye. Mushkilad male inaad miiqaadkaaga ka xidhato, waana ka axsanka ah. Laakiin safarkaagan hore haddii uu xajka iyo Maka uu ku eg yahay, cumradii toos inaad u gudato hadduu ku eg yahay, oo safarkaagan hore uu yahay iraadatulcumra, waaba qasabbayba kugu tahay inaad miiqaadkaa ma dhaafi kartid. Haddaad dhaafto miiqaadkaana waa demka iyo dembiga ayaad gelaysaa. Laakiin adiga safarkaaga halkan markaad u socoto, maxaa qasadkaagu muxuu yahay? Eeg, safarka guud kama hadlayo. Safarkaaga markaa muxuu qasadkaagu yahay? Wuxuu qasadkaagu yahay Madiina, waa ziyaaratu masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inaad rasuulka masaajidkiisii buuqato ood ziyaarato, amaakintii barakaysnaydna aad buuqato, hadday tahay Quba, hadday tahay Uxud, hadday tahay maxaan ku dhaha Baqiic, hadday tahay qabrigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Cumar iyo Abibakar, dee meelo badan oo la ziyaaranayo ayaa jira. Waxaa jira halkaa markaynu haddaba samaynayno inagu ziyaaradaas ayaan miiqaadka u dhaafnay, oo markaa isla xilligaa ziyaaraynu u soconnaaye, cumro iyo xaj markaa uma soconno. Madiine ka soo laabashadeeda ayaad cumrada soo gelaysaa. Markaad Madiine ka soo laabanayso ayay safarkii cumrada ayaad soo gelaysaa. Waxaa haddaba axsana mas'alada inaynu sidaa u kala fahanno markan hore inuu iraadadaadu ziyaaro tahay ee iraadadaadu inayna cumro ahayn. Hadday ahaan lahayd iraadadeennu cumro, markaad Jiddo ka degto Maka intay kuu jirtaa? Waxay kuu jirtaa 70 kilomitr. Maka 70 kilomitr bay kuu jirtaa markaad Jiddo diyaaradda kaga degto. Madiinana waxay kuu jirtaa 500 oo kilomitr oo dhadhow. Dee haddaad cumro haddaynu doonayno, maynu Jiddaaban maraynaayo, maxaan Madiine ka doonayn? Maan Makuun ku leexano? Makuun baynu ku leexan lahayn, waa 70 kilomitre. Safar 500 oo kilomitr oo dambe ayaad maraysaa. Kolkaas safarkaagan ziyaaro weeyaan, saasaad miiqaadkaagan u dhaaftay. Ziyaarada markaad soo gudato ayaad odhanaysaa cumradii hadda aan guto, ziyaaradii waan qabsadaye, cumradii hadda aan dambaysiisto oon cumradii qabto. Markaad cumrada niyoonaysana dee halkaad joogtaa waa Madiina, ree Madiinaad la xeer tahay, miiqaadka ree Madiine ka xidha. Markaa miiqaadkii ree Madiinaad ka soo xidhani, saasaad cumradii ku soo geli. Waman jaawaza, ninka gudba, almiiqaata, miiqaadka ninka gudba, muriidan, isagoo doonaya, linusuki, nusuk iyo cibaado isagoo doonaya, xaj iyo cumraba nusugu way noqdaan, lazimahu, waxa ku laazimaya oo ku waajibaya, alcawdu, laabasho ayaa ku waajibaysa uu miiqaadkii dib ugu laabto. Fain lam yacud, haddii uuna laaban, qabla talabusihi, intuuna ku marmin ka hor ama intuuna gudagelin, binusuki, nusugii oo xaj iyo cumro ah intuuna gudagelin hadduuna laaban, ahima, wuu dembaabi, walazimahu, waxaana ku waajibi damun, dhiig. Dembina wuu gelayaa, dhiigna wuu ku waajibayaa. Masaladani runtii waa masale in badan dhacdo, oo waxaan xasuustaa Ramadaan dhoweyd annagoo tegayna ayaa annagoo go'yaashii cadcadkii dadkii xidhan yihiin ayaa Jabuuti markaan maraynaa la yidhi iska saara, iska saara. War maxaa dhacay? War xaj baynu cumraynu u soconaayo iyo Lamlam baynu sii maraynaaye, yaa diyaaradda dusheeda ka xidhan doona talo go'yaasha oo rag iyo dumar iyo de ma nigis baad iska saari oo garan baad iska saari adigoo ummadeedii dhex jooga. War hadda go'yaasha iska sii xidha oo inagu iyo Lamlam baynu cumrada ka xidhanaynaaye, ilayn Madiine ma tegayna hadda oo waad ina ogtihiin oo cumraynu u soconaa, waa Ramadaan dhexdeed, kolka xaramkii Makaynu u soconaaye aynu halkan ka sii xidhanno. Rag badanoo xidhnaa ayaa iska wada saaray, keliday baa ku soo hadhay. Anigu waan iska haystay. Markaanu ka degnaynu Jiddo tagnay ayaa miiqaadkii waa lasoo dhaafay. Jiddo markaanu tagnay ayaa lays eegay. Markii lays eegay bay qolo yidhahdeen Madiine aynu tagno, waa 500 oo kilomitr, waa Ramadaan, waa Ramadaan oo welibana dee xaramkii Maka waxaad u socotaa ictikaaf, 500 oo kilomitr sii soco haddana soo soco, wakti dhan baa qofka ka baxaya. Qolaa tii may miiqaadkii nagu celiya, jiq bay isla noqdeen iyagoo bartii madaarka jooga. Wallahi kaga tegey. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi war waxa idiin fudud ama dhiig bixiya oo dee xoola iska gowraca, Ama miiqaadkii waa kana ku noqda gaadhi kaxaysta oo miiqaadkii tagaya Lamlam. Ilan Jidda waa mas'ala khilaafiya weeyaan. Jidda inay miiqaadka ku beegan tahay oo miiqaadka iyo Lamlam ay xuduudda ay la siman tahay iyo inayna la sinayn waa mas'ala khilaafiya. Iyo Lamlam baa fiican qofku inuu tago oo miiqaadkii dee rasuulka sala Allahu alayh wasalam shalay aynu ku soo maraynay. Halkaa ayaynu kaga baxnay. Masaladaasi suwar badan bay leedahay, waynu ka gaabsanay. Suurooyin aad u badan bay masaladaasi leedahay. Waxaan uga gaabsanay kitaabta dambe ayaynu u dhigan doonaa haddii Rabbi ogolaado. Faslun. Wa waajibaatu dawaafi, dawaafka waajibaadkiisu 11 waa 11 qodob. 11 waajib ayuu dawaafku leeyahay. Hala dawaafa markaynu nidhaa 11 qodob oo ayaa ina fuulaya. Waajibaatu dawaaf. Kutubta waaweyn waxay noogu iman doona kani waa dee kii iska mukhtasar, mukhtasaraadkii baan ku jirnaaye, inay waajibaadka dawaafku 8 yihiin baa inoo iman doonta. 8 halkaa uu 11-ka ina leeyahay. Culimada kutubtii waaweyneyd qortay waxbay bay kasii jarjari doonaanba, waxba kuma sii dardarayaan, waxbaa laga sii jari doonaa. Oo talo waa sidee? Ma wax khaladuu ku daray? May, kuma darina, qaar baa laysku raacraacinoo hal layskala soo qaadi doonaa. Hadda uu inoo kala saarsaaray. Dawaafka waajibaadkiisu 11 weeyaan. Markaad dawaafayso 11 waajib baa lagaa rabaa inaad ilaashato. Haddii 11-kaa waajib aad ilaalin weydo, dawaafkaagii dee wax jiraya noqon maayo, khada iyo gef baad samaysay. Adawaaf kow, adahaara can alxadathayn. Waxaa laynaga rabaa qofka dawaafayaa labada xadathba waa inuu daahir ka yahay. Labada xadathba qofka dawaafaya waa inuu daahir ka yahay. Gabadhu waa inay dhiiggii caadada ahayd daahir ka tahay. Waxaa lagu ogaaday xadiidka Bukhaarigu uu wariyey. Rasuulku wuxuu ku lahaa gabadhii Caaisha, wuxuu ku lahaa: "Ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra anlaa tatuufii bilbeyt." Waxaad samaysaa, Caaisha, wax kastuu xaajigu samaynayo, laakiin ha dawaafin. Halkee ha dawaafin? Beytka ha dawaafin. Looma ogolo dawaaf ilayn daahir bayna ahayne. Haddaba aladahaara can alxadathayn, labada xadath in daahir laga noqdaa waa waajib, waajibaadka dawaafku uu leeyahay ah. Waad aragtaa qofku inuu weyse qabo, janaabana uuna lahayn, halkee laga qaatay? Qofka Kacbada dawaafaya waa inuu weyse qab ku dawaafo. Horta kow, jumhuurulculamaa baa sidaa ku tagtay. Haddaad adoo bilaa weyse aad tidhaa Kacbada waan dawaafayaa, waxba dawaafkaasi kuu jiri maayo oo waajib baa kaa tegey. Adoo junubana hadalkeed badaaba. Culimmadu waxay ka qaateen xadiidka uu warinayo Bayhaqi iyo Nasaa'i ay soo saareen, uu rasuulku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Adawaafu bilbeyti salaatun ilaa ana Allaha abaaxa fiihi alkalaam." Dawaafka Kacbada la dawaafayaa waa salaad, laakiin salaadda wuxuu kaga duwan yahay Ilaahay baa idiin baneeyey inaad isla hadashiin. Inta aad dawaafaysa waa la isla hadli karaa, dawaafka waa la isla hadli karaa, salaada se laislama hadli kari jirin. Waa haddaba salaad hadalle oo la hadli karayo. Salaadda maxaa loo ilaalin jiray markaa? Wax alla wixii salaadda loo ilaalin jiray waa inaan u ilaalino. Waa in dahaaradii la ilaaliyaa, waa in cawra asturkii la ilaaliyaa, waa in qibla qaabilkii la ilaaliyaa. Inkastoo qibla qaabilka la bedelayo oo qurbi baa lagu bedelaa baa la yidhahdaa. Salaada qiblada waa la qaabilaa, dawaafkana qiblada waa Kacbada waa loo dhawaadaa, kolka saasaa loo bedelaya. Adahaara waa in daahir laga yahay can ilxadathayni, labada xadathba waa in daahir laga yahay. Asqarka iyo akbarka qofka dawaafaya waa inuu daahir ka yahay. Qof weyse qaba ayaa dawaafka gelaya oo dhammaysanaya. Haddii nasiibku uu kugu dhaco oo adoo dawaafkii saddex maraya weysadu ay kaa jabto, weysadu hadday kaa jabto adoo dawaafkaagii uu saddex yahay ama afar yahay, halkaana salaada way ku kala duwan yihiinoo inkastay mas'ale khilaafiya tahay xagga madhabka, waad baxaysaayo waad soo weysaysan. Markaad soo weysaysatid, qole waxay idhaahdeen albinaa baad samayn, halkii unbaad ka sii wadi dawaafkaaga. Saddexaadood dhammaysay bay weysadii kaa jabtay, afraadkii unbaad bilaabi. Qole waxay yidhaahdeen maya ee dib baad u bilaabi. Waa salaad adoo ku jira weysadu ay kaa jabtay, ragcaddii saddexaad adoo maraya, markaad soo weysaysato ma ragcaddii afraad baa ii dhinayd baad odhan mise dib baad u xidhan? Sidii oo kale dib u bilow bay ragga qaarkoodna qabaan. Ragga qaarkoodna maya, halkii ka bilow. Waxaa muctamed ay rag badani qaateen in halkii un laga bilaabayo, halkii unbaad ka bilaabaysaa. Ragga laakiin muwaalaadka shardiyaya, dawaafyadu inay isku xigxigaan ragga shardiyaya, waxay leeyihiin war waa salaad ay weyse kaa jabtaye dib u bilow. Adahaara can alxadathayn.
Wa can inajaasati, nijaasana waa in Daahir laga yahay. Nijaasada waa in Daahir laga noqdaa. Fii thawbihi, maradiisa waa inuu qofku Daahir uga yahay. Waxaynu ka qaadanay maradaadu inay Daahir tahay xadiidkaa hadda aynu lahayn, adawaafu bilbeyti salaatun. Salaada wuxuu shardigu ahaa maradaadu inay Daahir tahay. Dee marka aad dawaafaysana maradaadu inay Daahir tahay baa lagaa rabaa, maradaada oo daahira baa la rabaa. Wa badanihi, jidhkiisuna qofka waa inuu Daahir yahay. Qofka jidhkiisa nijaas looma ogola. Isla xadiidkana tilmaamaya adawaafu bilbeyt salaatun, jidhkaaguna waa inuu Daahir yahay. Wa madaafihi, meesha uu dawaafayaana waa inay Daahir tahay. Madaafka halka uu dawaafayaana waa inay Daahir tahay. Waa almadaaf. Madaafkan aynu arkaynaa waa ficilka daafa yaduufu, facalo oo muctalu cayni bilwaawiya wey, daafa yaduufu. Bilmasder miimiya iyo darfulmakaan miimiya ka keena. Maxaa la odhanayaa? Dawaafka laftiisa sow madaaf ma aha? Darfulmakaan miimiya halka la dawaafaana maxay noqonaysaa? Madaaf. Sow qaama maqaam ma ahayn? Daafana madaaf, qaalana maqaal. Madaaf waa meesha la dawaafo, waa darfulmakaan. Haddaba waa inuu Daahir uu yahay. Wa madaafihi, halka uu dawaafayaana waa inay Daahir tahay. Barta aad dawaafayso waxaa lagaa rabaa iyaduna inay Daahir noqoto. Haddaba eeriyadu hadday nijaas tahay, waxba dawaafka ugu ansixi maayo. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: andahiraa beytiya liaa'ifiina waalcaakifiin. Andahiraa beytiya liaa'ifiin, u dahira baa la yidhi beytkayga labadii labada nebiyow, kuwa dawaafaya iyo kuwa ictikaafsanba. Waxaa la ogaaday dawaafkii inuu u baahan yahay dahaarat almakaan, makaanka dahaaradiisii wuu u baahan yahay. Dee waana isla xadiidkii salaada oo kale, adawaafu bilbeyti salaatun. Salaada halka lagu tukanaya Daahir inay ahaato ayaa loo baahnaa. Wa satru lcawrati, cawrada waa in la qariyo ama la asturo. Xilliga aad dawaafaysa cawradaadu waa inay asturan tahay. Cawradaadu hadday bannaan tahay oo qof faydfaydan a tahay ama inan faydfaydani hadday tidhaa waan dawaafayaa, waxba dawaaf u jiri maayo. Qofka cawradiisu waa inuu qarsoon yahay. Satrulcawra waa qodob lagama maarmaana wey. Satrulcawra, cawrada in la qariyo. Ragga halkaas waxaa ku dhaca mushkilad baa runtii ka haysata xilliga dawaafka. Laba go' baa la xidhan yahay. Labadan go' dee aabayaash awowyadeen way xidhan jireen laba qayd oo cadcada, inagu maynaan soo gaadhin. Ragga hadda dawaafka samaynaya o dhan inaynay soo gaadhin bay u badan tahay laba go' oo cad. Laba go' waxaa dhaca xilligaa la dawaafayo ee dawaafka lagu jiro, gu'ii hoose xudunta ayuu hoos uga dhacaya, gu'ii sarena waa la soo hagoogtay oo saasaa la iskugu soo laabayoo intan shafkaa ninkii bannaan. Qof kastood aragta haddaad u fiirsato, waxa weeye intan calooshu haddaad eegto labadii go' way kala kacayaan. Waxaad arkaysaa ninkii xuduntiisii bannaanta iyo xudunta intii ka hooseysayba, cawradiisii ma asturna. Dawaaf miyuu u jirayaa markaa? Ilaa uu qaawan yihi qofku. Haddaba go'a sare inuu tala saarto ma go'a sare inuu ilaaliyo aad ma aha, waayo ilaalintiisu way ku adkaanaysaa ka sare. Waxaa loo baahan yahay ka hoose inuu mar kaste kor u soo dhigo heer uu kaa hoose u la egaado xudunta iyo inta ka hooseysa wax qarinaya. Ka hoose marka horeed iibsanayso ama aad xidhanayso aad ogaanaysaa go' gaaban inaadan xidhanin. Haddaad go'a sare u soo qaaddo, qaar baa gaagaaban oo jilibkaagii ay banaanaanayaan, xaggii kale ay banaanaanayaan. Kolkaa go'aagu go' waafiya waa inuu noqdo si looga badbaado. Hadda go'yaashan suuqa inoo yaalee la iibiyo waxay iskugu jiraan qaar khafiifa iyo qaar gaagaaban iyo qaar caadiya. Inta waxaana dee lacagtaa ku hayso, miisaankiisa waa la miisaamaa. Miisaankiisana lagu odhanaya waa intaas, sidan bustayaasha loo miisaamo oo kale ayaa lagu odhanaya waa intaa, lacagtiisuna waa intaa. Markaa taasay ku xidhan tahay. Waxa dhaca oo inta badan la sameeyaa ama aanu samaynaaba, go'yaasha haddii lagu siiyo laba go' oo cadcad aad qaadato, iska qaado, waa la bixiyaaba dee, oo lacagtaadan xajkaa laga yaabaa inay kuula socoto oo diyaaradduba ay kuu keento, lagu yidhaho labadan go' ee cadcad iska qaado. Markaad qaadato qof kale u tag, waxaad tidhaha: "Hebelow, soo labadii go' maadan qaadanin?" "Ha, anna labadii go' waan qaatay." "Haye, inakeen haddaba laba kale aynu soo iibsane." Waxaad wada guulaysiin lacag aad laba go'. Qof qura ayaa laba go' iibsanayay, soo ma aha? Qof qura laba go' iibsanayay dee, miduu hoosta ka guntadiyo miduu korka ka xidho. Qof kale aad u tegaysaayo, "Kaalay, laba go' baan soo iibsanaynaaye," baad odhan. Lacagtii waad wada baxsanaysiin. Labadii go' markaad soo qaadato, waxaa dhacaya adna waxaad odhanaysaa, "Kaaho waa mid qura labadii aad iibsatay waa kuwan waaweynan kuu sheegayo." Adna waxaad odhanaysaa, "Kan isii." Kolkaa labadiinnii xagga hoosaad ka dhiganaysiin.
Go'ani waa go-aad soo iibsateen ood soo doorateen oo adag oo maxaanku idhaha qiimihiisii la weeyi. Kolkaa adna xagga hoose ka dhigo, adna xagga hoose ka dhigo, dee labadii go-eed haysateenna mid mid baaba ayaaba ku soo hadhaye, barkimaba ka dhiga ka haddaad doonto. Warkii waa dhan yahaan malaynaya. Kaasi waxa weeyi sida cawrada loo asturayo iyo lagama maarmaan inay tahay cawra asturku. Wa satru lcawra wa bad-u dawaafi, dawaafka waa in laga bilaabo bilxajari alaswad, xajarulaswadka waa in dawaafka laga bilaabo. Marka aad dawaafaysid xajarulaswadkaad ka bilaabi. Xajarulaswadka waa dhagaxa xajarka ah ayaa dawaafka aynu ka bilaabi. Haddaynu ka hor bilowno ama dhagaxa kadibba aan bilowno, ilaa xajarulaswadka inta laga soo gaadhayo kuu jiri maayo wareegaasi. Kolka waa in xajarka aad ku beegtaa marka aad dawaafka bilaabaysid. Laambad baa jirta buluug aan doog ah, akhdar ah oo ku xidhan. Laambadda iyo xajarkunbaad isla eeganaysaa inay iswaafaqsan yihiin iyo inay iswaafaqsanayn. Intaa markaad isla eegato unbaad odhanaysaa halkaas ahaa xajarkii igaga beegan, bartaasaad bilaabanaysaa. Allahu akbar baad odhan, waad soo wareegaysaa. Markaa duco alle ducadaa doonto inta aad dawaafayso ayaad akhriyaysaa. Duco alle ducadaa doonto, duco gaari ma qur-aanka akhrisa haddaad doonto, Ilaahay iska bari haddaad doonto, waxa duco alle ducadaa doonto ayaad akhrisani. Waa runtii waa dee Ilaahayna addoommada halkaa wuu u kala furaayo, waa lagu kala duwan yahay. Nin baan sanadka la kulmay, 3000 oo jeer ayuu dawaafay Kacbada. 3000 oo jeer ayuu dawaafay. Wuxuu joogay intii xajka qura, xajkii hadda sanadkan u dambeeyey 3000 oo jeer ayuu dawaafay. Ha, 300 maaha, waa 3000. Ma doonayo inaan magaciisa sheego. Waxaa dhacday ninkaasi waa nin Soomaaliya weeyi. Waxaan ku idhi maalintii maxaa dawaaftaa, tiro ii sheeg baan ku idhi, maalintii maxaa kuu go-an ee dawaaftaa? Wuxuu ii sheegay 40 jeer inuu maalintii, marka anuu aan su-aasha weydiinayo, 40 jeer buu dawaafkiisu ahaa, 40 jeer. Xilliga xajka oo kale ee cidhiidhiga badani jiro ima suuroobaan buu yidhi 40 jeer inaan dawaafe maalintii, ama 10 jeer baan dawaafi ama 5 jeer baan dawaafi. Waa ma cidhiidhigaa badan dee mararka qaar oo qofku hal jeer hadduu dawaafo ayay adkaanaysaa. Bal 3000 oo jeer qofka dawaafay ka waran. Aad baan runtii ula yaabay, aad iyo aad baan ula yaabay. Qur-aanku akhriyaa inta badan markuu dawaafayo, qur-aanku ku akhriyaa. Waxay kutusaysaa dawaafku dee mid waa kaa iska mufradka iska sunnaha ah ee qofku uu wadanayo si alla siduu doono uu u wadanayo. Midna waa keenan xajka la socda ama cumrada la socda een ilaalinayno ee hadduu kaa buro xajkaagii iyo cumradaadii dhaawacuu soo gaadhayo. Wabad-u dawaafi, dawaafka waa in la bilaabo bilxajari, xajarka iyo dhagaxa laga bilaabo, alaswadi madow, xajarulaswadka ayaa laga bilaabaya. Walintihaau waxa lagu soo dhammayni bihi, isaga waa lagu soo dhammaynaya xajarka. Walintihaau bihi, xajarkaa laga bilaabi laguna soo dhammayni. Xajarka markaad ka bilowdo eed isla xajarka ku soo dhammayso, kow baa lagu odhanaya. Halkaana shalay waa inagii isku baraarujinaynay cashirkeennii ee lahayn, markaad dawaafka bilaabayso kow ha odhan, laakiin markaad dhammayso kow dhe. Ile waxaa kugu dhici doonto haddii kale inaad hal idil ka tagto, hal idil inaad ka tagto. Koox idil oo dawaaf samaynaysa ayaa maalin hal idil ka tegey. Sheekhoogii bay yidhahdeen, sheekh, hal baanu ka tagnay, hal baanu ka tagnay. Wuu la socday, may kamaynaan tegin, waynu dhammaynay, ina dareeriye buu yidhi. Waxay ahayd ilan qofka cibaadadu laguma qasbi karo. Haddaad tidhaa, haddaan ku idhaa waad dhammaysay, adna aad tidhaa mid baa ii dhiman, yaa la raacayaa? Adigu waa inaad dhammaysataa. Qof salaada ku jira hadduu shakiyo inuu afar tukaday, inuu saddex tukaday, ma kaasuu raaci mise kiisuu raaci? Kiisa waa inuu ilaashadaa, ilan haddaan caddayn loo keenin kale waxa weye kiisuu ilaashanaya, wuu dhammayn. Hal wareegood ku dartaa maxay ku yeelaysaa? Waya'khudu shaaku bilyaqiin, waya'khudu shaaku bilyaqiin, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka buu rasuulku lahaa sala allahu alayh wasalam. Kolka waxa weeye haddii aad shakido inaad dee weysadaba, haddaad shakido inaad wejigaa mar maydhay iyo inaad laba maydhay, maxaad ka dhigan jirtay markaad qaadanaysay? Oo dee waad saddex iyo laba waad ku daraysay dambe. Kolka waxa wanaagsan si dawaafku una u dhinmin, axsan waxa ah inaad markaad dhammayso shawdka koobaad kow ad tidhaa, laakiin markaad bilaabayso inaadan kow odhan. Waa la wada khaldamaya marka la bilaabaya haddii kow la yidhaah. Kow marka la dhameeyaa la odhanaya. Marka toddobada aad dhammaysay toddoba kugu buuxsamaysaa.
Saasaa aad wanaagsan. Waxaa kaloo wanaagsan marka aad soo gelaysa halka aad ka soo gashay, ila Imaamu Shaafici waa kii lahaa taaka hadday ka dhiman tahay xajkaagi iyo dawaafkaagi waxba kama jiraan buu noqonayaa. Halkan aad ka soo gashay waa inaad ilaashato. Tiirka haddaad ka soo gasho, dhinacan ka soo gashay, markii dambe dhinacan haddaad ka soo oo xajarka halka aad ka soo gashay, markaad baxaysa haddaad tiirka halkiisan ka baxda kale ka waran, waxbaa dhiman dee, masaafaa dhiman, masaafaa kuu dhiman, soo maaha? Masaafo yar baa dhiman. Haddaad markaad bilaabaysa halkaa ka bilowdo, eeg, halkaasina xajarka way ku beegan tahay, halkaasina way ku beegan tahay, soo maaha? Halkaasaad ka bilowday, halkaasaad ka bilowday maalan, marka dambeed soo wareegaysa dee soo gaadh halkaad ka bilowday, soo gaadh. Kolkaa haddii min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib haddaadan qaadan, siyaado yar haddaadan kusoo darsanba, oodan halkaad ka bilowday horeyba usoo dhaafinba. Inta badan waxaa la sameeya halkaa markaad ka bilowdo horaad iska soo halkaasoo kale aad ka baxaysaaba, waaba loogu talagalaybo albaabadiisa kaugu wacani waa halkaasoo kaleba, ka kusoo xigaa waa halkaasoo kale, aadan soo gaadhin baad ka baxaysaaba haddaad kaa ka baxis tidhaa. Kaasina waxa weeyaan kaa. Walintihaau, dawaafka waa in lagu soo gebagebeeyo bihi xajarka. Wa niyatuhu, waa in la niyoodo dawaafkii in istaqalla, hadduu gooni yahay. In istaqalla waa shardi. Dawaafka waad niyooni, ilay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Camal oo dhani muxuu u baahan yahay buu rasuulku yidhi? Niyo. Mas'aladan haddaba waa mas'ale ay culimmadu ka hadleenoo qole waxay yidhaahdeen dawaaf oo dhan baa niyo u baahan, oo xilliga aad xajka gudanayso, xajka markaad gudanayso, maalinta aad dawaafaysid, xajarka markaad hor tegto ee dawaafka bilaabaysid, waa inaad niyoota inaad dawaafkii bilaabaysid xajkaaga. Haddaad niyadaa ka tagtana nin wareegay unbaa tahaye, waad jimicsanaysaye, waxba cibaada kuuma jirto, xajkaagiina waa laguu leeyahay buu noqonaya. Waa haddaad niyadaa dawaafka ka tagto. Qola halkaasay mariyeen. Qolana waxay yidhahdeen warmey e, maadaamoo dawaafku rukni uu yahay arkaantii xajka ka mida, si guudna xajka aad u soo niyootay, oo inama alacmaalu biniyaat buu rasuulku yidhi, xajka markii aad xidhanaysay ee aad dee soo niyootay, dawaafkiina qayb ka mida ay tahay, war dawaafku niyo gaara uma baahna. Sujuuddu ma niyay kaaga baahan tahay iyo rukuucda iyo salaada dhexdeeda markaan marayno, wax alla waxay kaaga baahan tahay ma jirto. Qolo way u baahan tahay bay qabaan, qolona uma baahna bay qabaan. Waxaynu leenahay waxba dawaafku niyo uma baahna marka uu xajka ka mid yahay ama cumrada uu ka mid yahay. Sheekheenaniba sidaasuu yidhi. Laakiin dawaafku hadduu yahay dawaaf iska sunno ah oo gaar aad u samaynaysid, ama nadarba ka dhigo de ama sunnaba ka dhigo, oo haddii aad ku nadartaba kacbada inaad dawaafto, ama adan ku nadrina aad iska dawaaf sunno ah un aad iska gasho oo dawaafto, dawaafkaa kelidii ihi niyuu u baahan yahay. In istaqalla buu sheekheenu yidhi. Markaa hadduu dawaafku mustaqil yahay niyuu u baahnaanaya, hadduu dawaafku cumro la socdo ama xaj la socdona niyo waxba uma baahna. Waana mas'ala khilaafiya. Wa niyatuhu, waa in la niyoodo inaad dawaafaysid. In istaqalla, haddii uu gooni yahay, uu dawaafku madax bannaan yahay, uu ka madax bannaan yahay ayo oo ayo ka madax bannaan yahay, xaj iyo cumro uu ka madax bannaan yahay. Wa muxaadaatuhu lilxajari, dhagaxa waa in la qaabilo, ow bacdihi, ama bedhkii waa in la qaabilo, cinda niyati, marka aad niyoonaysid, xilliga niyada waa inaad xajarka ku beegan tahay ood qaabilsan tahay, ama xajarka qaybtii aad qaabilsan tahay, waa markaad niyoonaysid cinda niya. Waa in wajabad, hadday waajibtay niyadaasi. Niyadu culima goormay waajib tahay? Waa in istaqalla, qodobkii horunbaa meesha u yaalla. Wa jaclulbeyti, kacbada waa in laga yeelo markaad dawaafaysid, can yasaarihi, dhinaca bidix waa in kacbada laga yeelo, fii jamiici dawaafihi, dawaafkiisa oo dhan, maaran, isagoo maraya, tilqaa'a wejhi, wejigiisa halka qaabilaysa, maaran tilqaa'a wejhi, halka kusoo qaabilaysa adigoo maraya. Waxaa lagaa rabaa xilliga dawaafka kacbadu waa inay xaggee kaa xigto? Xagga bidixda waa inay kaa xigto markaad dawaafaysid. Waxaan la ogolayn kacbadu inay kaa xigto xaggee? Xagga midigta inay kaa xigto lama ogola. Haddaad xagga midigta ka dawaafto, dawaaf kuu jiriba maayo. Laakiin siyaabo badan baa loo sawirtaa qof xagga midigta ka dawaafaya. Haddii ilmo yaraad qaado oo dawaafsiinaysa ilmo yar, ilmihii yaraa haddaad qaadood madaxiisa xaggan usoo jeediso, saa u qaado, sow ilmaha yar saa looma qaado mararka qaar oo madaxu xaggan uma jeedsado. Ilmaha yar ee kugu soo jeeda ee dawaafsiinayso xaggay kacbadu ka xigtaa? Horta ilmaha yar xagguu jeedaa? Aduu kugu soo jeedaa, adiga bidix way kaa tahay, laakiin ilmaha yar kacbadu xaggay ka tahay? Ilmaha yar dee aduu kugu soo jeedaa, kacbadu midigtay ka tahay, dawaafu ma jiro markaa.
Waxaa lagu suurayn karaa haddii qof aad carabiyadan dadka lagu riixo, haddaad qof ku riixayso oo qofkii intaad carabiyadda aad dhex dhigto ama aad shay lagu riixo aad dhex dhigto, aad soo jeediso, dib u riixdo, xaggee buu ka marayaa kacbadii? Midig. Suurtagal maaha. Waxaa kaloo lagu sawiran karaa wadaadada dadka xajisiinaya. Qaar baa jira gacmaha isqabsada, ama dadka marka la tabayo ama la tirinayo oo kale, dad baa jira iyagoo xagga hore saa isku haysta dib u soo jeedsada. Waxaad arkaysaa qofkii kacbadu ay xaggan ka xigtay baa is odhanaya dadkii muu kala hadhay, dib buu soo jeedsanaya, isagoo dibdib u socda ayuu wareegaya. Wadaadkan dib u socda xaggay kacbadii ka xigtaa? Midig bay ka xigtaa. Intuu dooni ha socdo, haddii uu dibba u socdo sawkan maaha kacbadii ay midigta ka martay. Waxaa loo baahan yahay inta aad wareegaysid oo dhan kacbadu inay xaggee kaa xigto? Bidixda. Haddaba adigoo kacbada bidixda ay kaa xigto haddii aad daymooto ka warran, daymadaasi ma waxba may? Wax alla waxay yeelaysa daymadaasi ma jirto. Xaggeed u soconaysaa marka lagu leeyahay kacbadu bidixday kaa xigtaa? Tilqaa'a wejiga, xagga wejigaaga markaad u socoto waa inay kacbadu bidixda kaa maqtaa. Xagga wejigaaga markaad u socoto bidixda kaa xigi. Wajaclulbeyti, beytka waa in laga yeelo can yasaarihi, qofka bidixdiisa waa in laga yeelo. Dhinaca bidix ayuu qofku kacbada ka yeelayaa. Fii jamiici dawaafihi, dawaafkiisa oo dhan waa inay kacbadu bidixda ka xigto. Maaran, isagoo maraya, tilqaa'a wejhi, wejigiisa waxa soo qaabilaya isagoo maraya. Wa kownuhu, waa inuu ahaado khaarijan mid ka baxsan bikulli badanihi, jidhkiisa oo dhan, wa thawbihi, iyo maradiisa oo dhan, almutaxariki ee dhaqdhaqaaqaysa, bixarakatihi, xarakadiisa ku dhaqdhaqaaqaysa, canilbeyti, beytka waa inuu kala baxo. Walxijri, xijrigana waa inuu kala baxo, xijratu Ismaaciilna waa inuu kala baxo. Washaadarwaani, shaadarwaankana waa inuu kala baxo. Waxaa lagu leeyahay kacbada Ilaahay wuxuu ina amray dawaaf. Rabbigeen wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: walyadawafuu bilbeyt alcatiiq. Waa maxay walyadawafuu, ha dawaafeen? Waa maxay maadada ereyga dawaafa? Maxaa loo yaqaanaa luqadda macnaheega? Dawaafow maxaa tahay? Walyadawafuu bilbeyt alcatiiq. Dawaafku horta sidiisaba waa maxay? Dawaafow maxaa tahay? Dawaafku waxa weeye shayga inaad dibadda adoo ka jooga aad ku dul wareegto, adoo dibadda ka jooga. Waxaa la diidayaa haddaba kacbada ka waran haddaan kacbada aan dhex maro oon idhaa waan dawaafaya. Inta kacbadu laba albaab bay lahaan jirtay, sidii la ogyahay, mararka qaar laba albaab bay lahaan jirtay. Haddii kacbada intaan saa u soo wareego aan ka gaabsado oo albaabkana aan ka gala, kaana aan ka baxa, ka waran, ma dawaaf baa? May. Haddii kacbada inta dhisan waa 15 mitir baan filaya kacbadu kor ahaan intay u dhisan tahay. Kacbada inta dhisan iyo Xijru Ismaaciil, Xijru Ismaaciil laba albaab bay leedahay. Xijru Ismaaciil laba albaab bay leedahay, albaab laga galo iyo albaab laga baxo. Kacbada dhiskeegiioo sidaasoo kale ah, sida kitaabkaasi uu yahay oo kale ah, kacbadiioo sidaa u dhisan ayaa shaamiyaanka oo labadaa rukni ah ayaa intaasay kacbada dhiskeegu ku joogtaa. Wakaa dee taagan intaa in la eg, moobeelkaa in la eg ama ka dheeroo saasoo kale ah, oo waxaa jira gidaara gaagaaban leh oo adiga halkaa caloosha kuu gaadhaya ama xudunta kuu gaadhaya ayaa jira, oo intaa kale kusii darsan. Intaa kale haddaba ee dhinacan ka xigta waqooyiga way dhisan tahay, guluubyo dhaadheer baa ku xidhan intaa iyadoo dhisan. Laba albaab bay halkan ku leedao kacbada dhiskeega iyo intaasi halkay iska galaan albaabaa ka bannaan, halkaa kalena albaabaa ka bannaan. Haddaad kacbada markaad ku wareegaysa albaabkan ka gashood kaa kale ka baxdo, dawaaf kuu jiri maayo. Waayo waxaa la ogyahay Xijru Ismaaciil oo intanihi inay kacbada ka tirsan tahay baa la ogyahay, kacbada ayay ka tirsan tahay. Kacbada lafteeda haddaad seeskeega ku dul joogsato ka waran, seeska kacbada oo say talow suurtagal u tahay kacbadoo la dumiyey, ilan waaba la dumin doonaayo waa la og yahay, haddaad u xajido ood adigu seeskii ka waran seeska dul cararto, seeskii un haddaad dul carar, maa dawaafaysaa? May, ma dawaafaysid, waa inaad dibadda ka joogtaa. Haddadanay suurtagal tahay. Shaadarwaanku waa maxay? Shaadarwaanku waxaa jira kacbada xariirtan la huwiye, soo maydaan arag? Xariirtaa kacbada saaran ee la huwiyaa xadhkaa ku xidhan, xadhkahaa ku xidhan halkee loogu xidhay? Kacbada hareerteeda waxaa jira wax yaroo catabad aad moodo ama kaabadaheennan oo kale laala eg oo kacbada hareerteeda raacsan oo biro aad u adadagoo saa u laaban ayaa oo shub ayaa lagu shubay. Shubkaasaa biraha lagu dhex shubay. Xadhkahaa kacbada qabanaya xariirta saaran shubkaasaa lagu xidhaa. Shaadirwaanku haddaba waxa weeye shubkaa laftiisaa shaadirwaan la yidhaahdaa. Haddadan dush waa dul mari kartaa shubkaa, hadda waad ku joogsan kartaa haddadan aynu taagannahay. Haddaba haddaad kacbaduna kacbaday ka tirsanaydoo Quraysh baa horey uga yaro guurtay, horaa looga yaro guuray. Haddaba haddaad haddadanba dul marto, Meelaha qaarna shaadirwaankaasi hadda wuu jiraa, meelaha qaarna ma jiro. Xagga xajarul aswadkoo kale male oo ma jiro, laakiin dhinacyada kale o dhan way leedahay. Haddaad tidhaa shaadirwaankaasaan dul marayaa, haddaad tidhaa kuu jiri maayo dawaaf, oo dawaafkaagii isna ma jiro. Waxaynu haynaa kacbada inaan dibadda ka joogno ayaa layna amray, laakiin inaan gudaheega gallo looma baahna. Kacbada ka waran haddii dhiskeega inta qaybta saroo dhan la dumiyo, adigoo dibadda ka maraya gacantaada aad dhex geliso, eega gacantaad saa u kala fidisay, saasaad u dawaafaysaa, gacantaadii halkay ku dhex jirtaa? Hawadii kacbada saw ma aha? Madaa'if baa tahay marka dibaddaad ka joogtaa? Dibadda kama joogtid, kuuma jirayo dawaaf. Waa inaad gebi ahaan dibadda ka socotaa, gebi ahaantaada. Wuxuu sheekhu yidhi wa kownuhu waa inuu ahaado khaarijan mid ka baxsan, waa inuu ahaado bikulli badanihi ka saaray jidhkiisa oo dhan, wa thawbihi iyo maradiisa almutaxariki dhaqdhaqaaqaysa bixarakatihi dhaqdhaqaaqiisa canilbeyti beytka waa inuu ka saaro, walxijri xijru ismaaciilna waa inuu ka saaro, wa shaadarwaani shaadarwaankana waa inuu ka saaro. Wa kownuhu waa inuu ahaado daakhila almasjidi masaajidka gudihiisa, masaajidka dhexdiisana waa inuu ka dawaafo. Waxaa la diidayaa haddaad tidhaa ka waran anu maanta waan dawaafayaayoo cidhiidhi badan baa jirte jire e waxaan ka dawaafayaa masaajidka dushiisa sare. Masaajidka intaad albaabkiisii ka baxday ayaa tidhi masaajidkaabaan ku dawaafi, masaajidka laftiisa ayaabaan ku dawaafi baa tidhi, dawaaf kuu jiri maayo. Waayo waxaa shardiya inaad masaajidka gudihiisa ka dawaafaysid, daakhil almasjid inaad ka dawaafaysid waa lagama maarmaan. Daakhil almasjid dawaafkaagu inuu ka dhacayo. Wa kownuhu waa inuu ahaado daakhil almasjidi masaajidka gudihiisa. Haddaba masaajidka gudihiisa haddaad ka dawaafaysid, ama u dhowow kacbada ama ha u dhowaanin. Inaad u dhowaataa waa wanaagsan tahay, laakiin haddaadan xataa u dhowaanin wax mushkilada oo ay leedahay ma jirto. Dabaqa saraad ka dawaafi kartaa, kuwa dhexe curyaamiintaad ka dawaafi kartaa, dusha sare ayaad ka wareegi kartaa, laakiin masaajidka ha ka bixin dee, masaajidka ha ka bixin, masaajidka gudihiisunbaa lagaa ogol yahay. Wa kownuhu waa inuu yahay daakhila almasjidi masaajidka gudihiisa. Wa kownuhu waa inuu ahaado dawaafkuna sabcan toddoba yaqiinan la hubo, toddoba la hubo ayaa lagaa rabaa. Toddoba shakile haddaad tidhaa waan ku wareegaya ama waan ku dawaafaya, suurtagal maaha. Wa kownuhu sabcan yaqiinan, toddoba la hubo ayaa loo baahan yahay. Wa cadamu sarfihi dawaafka yaan loo leexinin ligayrihi gayrkii. Cadamu sarfihi ligayrihi waxa weeye haddii adigoo dawaaf isleh uu qof kaa lumo, islaantii ama odaygii oo kula socday baa kaa lumay, markuu kaa lumay baad istidhi raadi, halkeed ka raadini? Kacbada hareerteedunbaad carartoo dawaaftay, niyadaadii dawaafkii waad ka leexisay oo raadintii waalidkaad ka dhigtay. Toddoba jeer haddaad kacbada sidaa u garab carartood u garab wareegto, sidii dadkii dawaafayay unaad ka dhex raadiso, dawaaf kuu jiri maayo, ilan waa saarif baad ka samaysee, raadin baad u bedeshee, dawaafba maaha kaasi. Wa cadamu sarfihi sarfi la'aantii baa la rabaa ligayrihi ayri dawaaf aan loo sarfinin. Halkaa waxaynu kaga baxnay waajibaadka dawaafka kacbadu uu leeyahay. Sacyigiibuu halkana doonayaa sheekhu inuu inoo bilaabo. Qofku markuu sacyiyayo maxaa laga rabaa? Waajibaadkiisu waa maxay? Faslun. Wa waajibaatu sacyi, sacyiga waajibyadiisu sitatun waa lix. Sacyiga waajibyadiisu waa lix. Wa waajibaatu sacyi, sacyiga waajibaadkiisu sitatun waa lix. Sacyiga waajibyadiisu waa lix. An yabda'a waa inuu ka bilaabo bisafa, buurta safa. Waayo xadiid buu rasuulku ku yidhi waxaad ka bilowdiin halkuu ilaahay ka bilaabay. Ilaahayna wuxuu ka bilaabay ina safa walmarwata min shacaa'ir illaah. Safa iyo marwiba waa shacaa'irtii ilaahay. Ina safa buu ilaahay ka bilaabay, safaynu ka bilaabay. Haddaba haddaad marwe ka bilowdo waxba kuma jirayaan, shawdkaasi kuu jiri maayo. Safe markaad soo gaadheedka safe ka bilaabayso ayuu kuu jiraya, kow kuu noqonaya. An yabda'a waa inuu ka bilaabo bisafa, safa. Sunnayaal baa jire, sunnayaasha sheekhu uu ka aamusay aad u fara badan baa jira. Sunnayaasha hadda inagu ma qaybayn, waajibaadun baynu qayb, maxaa saxmaya un baan eegaynaa, maxaa haddaad ka tagto uu xajkii khalad kaa gelaya ama sacyigii khalad kaa gelaya un baan eegaynaa. Kow waa inaad safa ka bilowdo. Wayaktimo wuxuu ku gebagabaynayaa bilmarwati, marwe, buurta marwana wuu ku khatimayaa. Eeg, waxaa jira qaabkan wanaagsanee hadda loo nidaamiyey wuxuu keenay in laba wado la maro, laba wado saa isku barbar gala weeyi.
Markaad Safa ku taagan tahay eed xagga Marwo sii eegtid, Safa markaad taagantaheed xagga Marwo sii eegtid, waddada midigtaada martaa waa dariiqaa Safa ka tegaya, waddada bidixdaadana waa ka Marwo ka imanaya. Markaad Safa isku taagteed Kacbada maa markaad eegtid, markaad sii eegtid Marwa, midigtaada yaa maraya? Safa. Bidixdaadana yaa maraya? Marwa. Haddaba midigtaada dadku xaggaa unbay u socdaan, xagga aad ujeedun bay u socdaan, waa kii Safa dadkii Safa ka tegaye. Tan bidixdana waa tii Marwe ka imanaysa, dadku way soo socdaan. Waa la kala leexiyey, sii socodka iyo soo socodkii baa la kala leexiyey. Dhexda waxaa u bannaan sidaynu aragnay in yaroo gawaadhidan yaryar ee carabiyaadkan curyaamiintu ay maraan oo isna kala leexdo oo yar baa jiro oo labada dariiq ee waaweyn u kala dhexeeya. Haddaba waxaa jira dad baa mooday in labadan waddo la kala leeyahay. Waxay moodeen taa midigta maraysa ee Safada dadku ay sii socdaan inay Safuuni leedahay, tanna inay Marwuni leedahay bay moodeen. Ma aha. Sharciga xeerkiisa ka qoran, xeerka qoran markaan doonayno ee sharcigu ina amrayo markaan doonayno, waxaa lagu yihi asacyu bayna Safa walmarwa. Eeg hadda, Safa iyo Marwe dhexdooda waa inaad carartaa. Safaay maxaa tahay? Bal haddaa ninoo halkan istaag, Sheekh Maxamed halkan istaag, iyo Sheekh Caamir iyo Sheekh Xamsi. Haye, waxaan eegaynaa Safa iyo Marwe dhexdooda. Isqaabila uun labadaa qof, isa sii eega, ma is eega, is eega labadaa qof intaa udhaxaysa. Haddaan kaa ka soo qaadno buurtii Safe inuu yahay, kana aynu ka soo qaadno buurtii Marwe inuu yahay, asacyu bayna Safa walmarwa waa inaan halkee marnaa? Eeg, waa inaan marnaa xariiqan ku beegma welibana intaa labada qof dhexdooda la odhanayo waa loo dhexeeya unbaad maraysaa. Bal Sheekh Caamir halkan mar, halkan mar, halkan caadiga amar. Hadduu halkaa Sheekh Caamir maro, may halkaa maaha, iskaba ag marba, labadoodaba ag garabkuunu saar garabka. Sheekh Caamir hadda wuu sacyaya, soco, wuu sacyaya miyaan odhanaynaa? Ma sacyayayo, waayo muxuu ka baxay? Baynadiibuu ka baxay, baynadii. Eeg hadda, baynadiibuu ka baxay. Dariiqaa haddii la ballaadhiyo labada buurood u dhaxeeya oo dariiqaasi buurtaa uu ka baxo dhinacaa uga baxo, kanna uu buurtan ka soo baxo, waa mas'ale aad looga dooday. Inta ka baxsani ma aha sacyi, waayo dee labadii buurood bay ka baxsan tahay. Sidaa darteed culimada Sacuudigu beri dhaweyday waasicinta samaynayeen, tan Safa ay waasicinayeen, waa laysku qabsadayba. Culimadu way diiday, waxay tidhi war taas naga daaya. Laakiin cidhiidhigii badnaayee jiray markii la arkay, cidhiidhigii badnaa, wax yar baa culimada ogolaaday, dowladdaa qaadatay oo maslaxad baanu u aragnay in xujayda loo faalaliyo tidhi. Laakiin culimadu badankoogu berigaa way diideen. Sidaa darteed qoladii ilaa hadda diidadii culimada qaadatay dariiquray ka noqnoqdaan, kanay ka shikiyeen kale ee lagu darayo. Waxay yidhaahdeen warkii rasuulku ogaa cidhiidhi baa noo ahaadee, annagu kaa unanu iska cararno, kaasun baanu maraynaa ee dee berigii hore laga sacyi jiray kii un baanu maraynaa. Adigu almuhim maslaxaddaa keenaysa markuu shaygu buuxsamo, masaajidku markuu buuxsamo, in dibaddiisa lagu tukan karayo, maslaxadda ayaa keenaysa. Xeerka la ilaalinayaana waxa weeye labada buurood beynkooga wixii noqonaya, beynka labada buurood wixii noqonaya. Haddaad laakiin iyadoo kuu bannaan aad ka baxdo oo waddo yar aad samaysato oo labadii buuroodba dhinacaa ka kala maraysa, taasi waxa weeye sacyi lagu tilmaami maayo ama waa sacyi odhan mayno. Qodobka aynu haynaana horta waa qodobka waxa weeye sacyigii ayaynu kolkaa maraynaa. Wa waajibaatu sacyi, sacyiga waajibiyadiisu sitatun waa lix qodob. Lix arrimood oo sacyigu uu leeyahay ayaa jira oo waajib ah. Waa lix arrimood. Lixda arrimood ee sacyigu uu leeyahay sida inoo muuqata waxaa ka mid a an yabda'a bisafa, buurta Safa inuu ka bilaabo, wayaktimo inuu ku gebagebeeyo bilmarwati, buurta Marwana waa inuu ku gebagebeeyo. Safa ayuu ka bilaabi, Marwana wuu ku khatimi. Dariiqa Safa inta la maro ma xasuusantihiin culimo? Dariiqaa Safa imise jeer baa la maraa? Waxaa la maraa afar jeer, afartuba waa witri. Afar jeer oo tira isdhimana baa dariiqaa Safee midigta la maraa. Dariiqa Marwana saddex jeer, saddexduba waa tiro isla eg oo shafciya. Koobaad halkeed mari? Safa. Saddexaadna halkeed mari? Safa. Shanaadna halkeed mari? Safa. Toddobaad halkeed mari? Safa. Dariiqa Safa imise jeer baad martay markaa? Afar jeer baad martay. Waa afartii witriga ahayd, tirada isdhiman. Dariiqan Marwe ka imanaya, ka Marwe ka imanaya, soo noqodkaaga Marwe waxaad ka soo bilaabaysaa saddexda tirada buuxda ah, labaadka iyo afraadka iyo lixaadka.
Layskumaba khaldamaba markaa. Waxaad odhanaysaa un Safa Marwiya waa ii kala cad yihiin unbaad odhanaysaa. Wayaktimo wuxuu ku khatimayaa bilmarwati, Marwe ayuu ku khatimi. Wa kownuhu waa inuu ahaado sabcan toddoba yaqiinan la hubo. Toddoba la hubo ayaad wareegeysaa. Bixasbi dhahaabi, tegidda waxaa laga xisaabinayaa maratan mar. Safa markaad ka tagteed Marwo gaadho waa kow. Walcawdati, noqodkana waxaa laga xisaabinayaa ukhraa mar kale. Tegidda iyo noqodka labadaaba waa la kala duwayaa. Wa qadcu jamiici almasaafa, masaafada oo dhan waa in la gooyaa. Masaafada bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwe inta u dhaxaysa dhammaan waa in masaafadaa la gooyaa. Waa in la gooyaa macnaheegu waa maxay? Tii ay Marwe in yari kaaga dhiman tahay haddaad tidhaa halkan aan fadhiisanaya ama waan dhammaystay, lagaa yeeli maayo. Aad bay u dhacdaa runtii, waa khatar. Waxaa laga yaabaa dumarka oo kale intay daalaan inay markii toddobaad iyagoo dariiqii Safa maraya, Marwana ay u muuqatay inta yar u jirto, inay daalaan oo intay fadhiistaan albaabkan ugu dhown ay ka baxaan. Kii Marwaba inayna ka bixin albaabkan. Waa toddoba inoo ahayd soo ma aha? Kan inaga saara dee, kanunbaa laga baxaya. Mushkilad ma leh, waayo halkan biyahan Samsamka ee Safa iyo Marwe dhexdooda yaallaa waa halkii loo baahnaa in la maro un weeyi. Wax alle wax mushkilada ma leh, waad maraysaa waanaad ku leexanaysaa, wax dhibihina ma jiraan. Laakiin adigoon Marwe gaadhin albaabadan ka sokeeya haddaad ka baxdo, masaafo qadcul masaafadii baa kaa dhiman. Masaafadii maadan wada marine oo maadan wada goynine, masaafadii waxbaa lagugu leeyahay baa lagu leeyahay. Wa qadcu jamiici almasaafa, masaafada dhammaanteed waa in la gooyo bayna Safaa, Safa iyo walmarwati, Marwe dhexdeeda ah. Safa iyo Marwe dhexdooda waa in la wada maraa. Wa kownuhu waa inuu ahaado min batnilwaadi, sacyigu waa inuu noqdaa dooxa bartankiisa. Batnulwaadi, dooxa bartankiisa la marayaa. Kownuhu min batni lwaadi. Waxaa la diidayaa haddaad waadiga ka baxdo oo dusha sare aad u wareegto ama hoostaba aad u wareegto. Wa kownuhu min batni lwaadi, dooxa bartankiisa waa inuu ka ahaaday. Wa cadamu saarifi, saarifna waa inuuna jirin wax leexiya canhu, sacyiga wax leexiyaana waa inuuna jirin. Adigoo Safa dul taagan oo ducaysanaya oo allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, ducooyinkii sunnaha ahaa adoo akhriyaya, hadday ummadi xaggaa kaaga soo jabto, ummad ba xaggaa kaaga soo jabtay, waad aragtaa ummaddaa yaacaysa, adna orod waxaad isti waxa laga yaacaya ka cararo, orodunbaad isdhigtay. Safiya Marwe dhexdooda waad sii carartay. Cararkaasi ma sacyi buu ahaa mise baxsad buu ahaa? Ya baxsad buu ahaa. Kuma jiro, kuma jiro. Salmaan baa si fiican u fahmayaan u malaynaya baxsadkaasi. Waa khatar. Mey habeen baa nala helay, annagoo bartaa marayna ayaa nala helay. Markaasaa Ilaahay cilmigiisa kal hore ahaydoo qolada shiicadu waa imtixaan, way qayliyayeenoo waa la baxsanayuun. Inta la qayliyey unbaa nalagu soo yaacay. Wax alla waxaad maxaad samayn? Anigu waxaan sameeyey tiir yar baan ku gabaday. Markii dambe tiir yar ayaan ku gabaday, kabta cararaysa. Wallahi waa intaa in leeg baa maalintaa lagu badbaaday. Ilaahay unbaa ummadda badbaadiye. Waa waxaa loogu talagalay in waa laga cabsiinayey. Intaasoo jeer bay kal hore dhacday, waa la dhimanun. Haddaba haddii aad cararto oo cararkaasi uu kuu weheliyo, eeg saarif baa yimid, sacyigii waxbaa ka sarfiyey, soo maaha? Waa nin doonayey faatixadii intuu dhameeyey inuu rukuuco. Faatixada markuu dhammeeyo halkuu ka rukuuci lahaa, isagoon weli rukuucin unbay isku beegantay, madfac laga dul rido gabadkii unbui waad rukuuci lahayd. Uma jirin soo maaha rukuucdu? Kana haddaba isagoo bilow isla socodkii haddii halkaa laga soo yaacu orodkii ku daro uu isna cabsidaa la cararo, waa saarif baa jira. Wa cadamu saarifi, saarif la'aantii weeyi. Canhu, isaga xaggiisa wax saarif oo inaga sarfiyaa waa inuuna jirin. Wa an yaqaca, sacyigu waa inuu dhaco bacda dawaafin, dawaaf dabadii waa inuu dhaco, dawaafka oo saxiixin saxiixa. Dawaaf saxiix ah waa inuu sacyigu daba dhaco. Maxaan uga jeedaa sacyigu dawaaf waa inuu daba dhaco? Sidiisaba madhabku wuxuu qaatay sacyiga waxaa lagama maarmaana inuu yahay bacda dawaaf. Kolka ama dawaafulifaaduu daba dhacaa ama dawaafulquduum buu daba dhacaa. Waynagii shalay lahayn haddaad dawaafulquduum la timaad ood sacyiga raacsato maalinta tobnaad ee ciidda ah, markaa dawaafto Kacbada sacyi laguguma leh, waad iska nasani. Sacyi laguguma lehe, waad iska nasani. Waynagii nidhi.
Halkaana fasalkaasi wuxuu inagaga baxay sacyiga iyo waajibaadkii looga baahnaa oo lix qodob ahaa buu kaga baxay. Wuquufka ayuu haddana sheekhu doonaya iyo waajibaadkiisa inuu inagala hadlo. Alwuquuf bicarafa iyo waajibaadkiisii buu doonayaa inuu inoo sharxo. Faslun. Wawaajibu lwuquufi, wuquufka iyo taagnida waajibkeegu, bicarafata carafa la istaagaa, waaxidun waa midun. Carafa marka la tegayo halun baa lagaaga baahan yahay buu ku yidhi. Wa huwa kaasi wujuudulmuxrimi, muxrimka jiriddiisa weeyi, bihaa iyada dhexdeeda uu jiro, laxdatan daqiiqad qura, bacda zawaal yowmi carafa, maalinta carafa cadceeddu intay cirka bartamihiisa xaggan uga badatay, ilaa duluuci fajri yowmi naxri, ilaa maalinta ciidda ee dhuundhowga ah fajarku intuu ka dilaacayo. Aduu qof muxrimoo xaj xidhay inuu meesha tagun baa loo baahan yahay. Qof muxrimo oo xaj xidhay inuu halkaa tagaa loo baahan yahay. Kolka waxaa lagaa rabaa inaad muxrim tahay. Adoon xajka xidhan haddaad carafo tagta ka warran, may kuu jirtaa? Hadda xajba maadan niyoonin, kuuma jirta dee, muxrimba maadaa ah. Carafo xilliga lagaa rabo inaad tagtaana waa maalinta sagaalaad, cadceeddu markay tahay duhurka wixii ka dambeeya, duhurka wixii ka dambeeya. Carafana xuduud la yaqaanay leedahoo boodhadh baa ku taagan. Carafo boodhadh baa jira, boodhkaasaad akhrisanaysa inuu carafo tahay inayna carafo ahayn. Masaajidkan rasuulku labada salaadood ku jamciyey, duhurka iyo casarka uu ku jamciyey, ee masjidu loo yaqaan Masjidu Namira loo yaqaan, ee dooxa ku dhex yaala, labada qof ee isku ag tukanayo midna carafo jooga, midna una carafo joogin. Masaajidka xadkaa kala badha, masaajidku wuu weynaadayo xadkiibaa kala badha, xadkii carafo iyo carafo kayrkeed kala badhayey. Kolka waxaa laga yaabaa safkan inuu darafkaasi uuna carafo ahayn, darafkanina uu carafo joogaa laga yaabaa. Way dhici kartaa inuu sidaa u qaybsan yahay. Waxaynu qaadanay haddaba qof muxrima oo carafo yimid duhurka dabadii, hadduu maalintii ka soo gaari waayo ilaa habeenka 10aad fajarka subaxdu intuu dilaacayo waa loo tirinayaa oo waa u sax weeyi. Qofkaasi hadduu doono cid buuba daydayayaaba, aduu waxba ma ogide, cid baa kaa lunto, waa daydayaysoo bacda duhur adoo raadinaya waalidkaa unbaad carafo gashay, xajkii wuu kuu jiraa. Haddaad doonto dhakhtar baaba taalayo, ambalas baa lagugu soo qaaday, adoon garinayn meel lagu geynayo unbaa carafo lagu soo mariyo, waa lagu celiyuun, war wuu kuu jiraa. Wax allo waxa culimadu waxay isweydiiyaan, haddaan diyaarad ku dul mara ka warran bay yidhahdeen. Anoo muxrima haddaan hawadeeda un diyaarad ku dul maro miyayna ii jirayn bay yidhahdeen. Waa heer la gaadhsiiyey carafo xuduuddeedaa haddaad soo gasho inay kuu jirayso, waana xuduud la yaqaano weeyi. Gelinka hore laakiin waa mas'ala khilaafiya, madhabku wuxuu qaatay inayna jirin carafo. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuquufkiisu bacda zawaal buu ahaa. Dee rasuulku wuxuu yidhi khuduu canii manaasikakum, aniga iga qaatay buu yidhi, maxay manaasigtiinna iyo qaabka aad u cibaadaysanaysiin eed xajka u gudanaysiin. Wa waajibulwuquufi, wuquufka waajibkiisa bicarafata la istaagaa, waaxidun waa mid. Wa huwa kaasina wujuudulmuxrimi, qof muxrima jiridiisa weeyi uu joogo, bihaa ay fiihaa dhexdeeda, laxdatan daqiiqad qura oo bacda zawaali yowmi carafa, maalinta carafa intay cadceeddu ka zuushay ay cirka bartamihiisa xaggan uga badatay, ilaa duluuci fajri yowmi naxri, ilaa maalinta dhuundhowga ah intuu ka dilaacayo waagu, maca kownihi isagoo ah ahlan mid ehel u ah lilcibaadati cibaado. Inaad ahliyatulcibaada lagaa rabaa. Waxaa la diidan yahay nin waalan. Nin waalan haddaynu laba maryo cadcad u soo xidhno oo nidhaa carafe ha yimaado, suurtagal ma aha. Ma isagaa ahliya ahlba u ah cibaadada? Ehel uma aha qofkaasi. Halkaana waxaynu kaga baxnay carafa qofka tegey waajibaadkiisii wuxuu ahaa. Aad buu u soo koobay sheekhu, laakiin axkaam muhiim ah ayaa halkaa ku jirta. Faslun. Waa gebagabadiibuu sheekhu marayaaye, xaajiga maxaa ka reeban ama muctamirka maxaa ka reeban? Qolo 10 qodob bay yidhaahdeen, qolona 7 qodob bay yidhaahdeen, qolona 9 qodob bay yidhaahdeen. Haddaad tahay xaaji ama muctamir, maxduuraad baa jira, wax maxduuraatulixraam la yidhah baa jira, oo inta aad xajka ku jirto ama aad cumrada ku jirto aan laguu ogolayn marnaba in lagaa helo. Waa maxduuraatulixraam baa la odhanayaa. Qaybaha aad iyo aad inuu qofku iskaga dhowro uu iskaga ilaaliyo ayaa aad ula gudboon. Faslun. Wayaxrumu waxa xaaraan ah cala almuxrimi, qofka muxrimka ah waxa xaaraan ka ah Bilixraami, bisababi alixraam, ixraamka iyo xarmashada xajkana waxa xaaraan kaga ah 10 ashyaaa, 10 shay. 10 shay baa xaaraan inaga ah kol haddaan xajka xidhanno. 10 shay ayaa inaga reeban oo mamnuuc inaga ah haddaynu xajkaba xidhanno. Awaluhaa, midkood ama ka koobaad, lubsulmakhiid, waa dhar soo la tolay in la xidho. Dhar la tolay in la xidhaa waa qodobka koobaad, wuu inaga reeban yahay haddaynu nahay dadkii muxrimiinta ahaa. Waa kow. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam si cad buu u diidey oo su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey maa yalbasuhu lmuxrim, qofka muxrimka ihi wuxuu xidhanayo ama wuxuu xidhanayo. Rasuulka markii la weydiiyey nin muxrimi muxuu xidhan, wuxuu ku jawaabay wuxuuna xidhanaynin. Wuxuu yidhi qof muxrimihi qamiis looma ogola, oo cimaamad looma ogola, oo koofiyad looma ogola, mukhiid oo dhan adigu looma ogola. Sirwaal baan laguu ogolayn, oo nigis baan laguu ogolayn, oo shaar baan laguu ogolayn, oo wax alle wax lagaaga ogolyahay waxaasoo dhan ma jiro. Waa haddaad tahay lab. Dharka makhiidkaa cidda loo diidaya waa labka. Ama dhadig hadduu qofku yahay, dhadig hadduu yahay, waxaa la odhanaya waxaa doonto inanay iska xidho oo cawradaada asturaya. Laakiin markii la yidhaha waxaa doontaad xidhan kartaa, haddii ay dhaji soo xidhato oo tidhaa waxaa doontaa aad xidhan kartaa baa laygu yidhi, dee markii horeba laguma ogolayn baa laleeyahay. Kaa wixii sharcigu marka hore kuu ogolaa oo dhan baad xidhan, keliya waxa kaa reeban laba arrimood. Laba arrimood way kaa reeban yihiin. Kow, waxa kaa reeban niqaab, marka hore waad xidhan karaysay. Laba, waxa kaa reeban qufaazayn, gacmogelis baa kaa reeban, gacmahaagaa inaad waxgeliso iyaguna way kaa reeban yihiin. Inanay wixii kaloo dhan waad iska xidhan kartaa. Xijaabkaaga hamoodin in shardi ay tahay xijaab cad. Dumarka qaad baa u fahmay maadaamay raggii laba go'o cadcad xidheen, annagana xijaabkana loo ogolaaday waa xijaab cadcad bay yidhaahdeen. Kolkaasay wada tosheen xijaabbo wada cadcad. Dumar bal wada cad eega. Mararka qaar baad arkaysaa xaqiiqatan xijaab wada cad dad xidhan. Waanu xarmanay annaguna caddaanka ah ayaanu ku xarmanaynaa. Shardi maaha dumarku inay xijaab cadcad soo xidhaan, midabkuu dooni ha noqdo. Wax markii horeba sharcigu u ogolaa unbaa loo ogol yahay. Kow, lubsul makhiiti, dhul dharka makhiidka ee tolan xidhashadooda waa xaaraan, lidakari ka labaayna xaaraan ka yihiin. Makhiid looma ogola, wax tolan baan laguu ogolayn. Waxaa lagaaga saamaxay muraayadihii indhaha waa kuu cafis. Muraayadaha indhaha haddii indhuhu ay daciifku yihiin ama aad xaragaba u qaadanayso, waxa weeye aduu muraayadahaasi waa kuu cafis, iska xidho. Saacadda aad waktiga ku ilaashanaysaana waa kuu macfis, saacaddaada lafteedana waad iska qaadan. Kiishka yaree dhexda lagu xidhanayo ama suunka dhexda lagu xidhanayo waa kuu macfi. Waxa yaree lacagta lagu ridanayo ee ama shandad yar ha ku ahaato ama wax lamida ha ahaatee garabka la sudhanayo isna waa kuu macfi. Intaaba macfi bay kuu yihiin. Laakiin waxaan intaa ahayn ha u dhowaanin, intaa waxaan ahayn ha u dhowaanin. Saacadda waxay yidhahdeen waxaanu uga qiyaasanaynaa xujayda calaamad yar baa lagu xidhaayo halkaa gacanta loogu xidhaa. Wixii calaamad ahaa ee xujayda loo sumadii yarayda loo samaysanaya halkaa, saacaddu saw macfis ma ahayn, iyadana macfis nooga dhiga bay yidhahdeen. Kaadhkan yaree ma xaajiga qoorta loo xidho ee loo geliyo waa macfi, ilan xaajigii baa sumadlaa noqonaya haddii kale sharcigii uu dalka ku soo joogay baa la siinayaaye, isna u geliya bay yidhahdeen, waa looga qiyaasanayaaye. Wathaaniiha, ka labaad ee xaajiga aan loo ogolayn waa satru ra'sihi, madaxa inuu qariyo, ow bacdihi, ama madaxa bedhkii inuu qariyo. Hadduu nin yahay madaxa qarin maayo ama madaxa bedhkii qarin maayo. Wuxuuna ku qarinaynin koofiyad. Koofiyad inaad xidhato lagama yaabo. Maalintaa waa la siman yahay, ama bidaar lahaw ama bidaar ha lahaaninoo, maalintaa waxa weeyaan waa la siman yahay. Rag badan baa maalmaha soo baxa xaqiiqatan. Kolkaa waxaa jira waa la banaynaya. Xikmadda ku jirtaa waa maxay madaxan haddaba la qaawinayo? Ilan madaxii waa la qaawiye. Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tacdiim iyo weynayn loogu muujinaya. Waxaynu ognahay askariga markuu sargaalku soo ag maro koofiyaddu iska qaadaa, soo ma jiraan?
Askarta qaar baa sameey, markuu sargaalku soo agmaro koofiyadda iska qaada, isagay ku ixtiraamayaan. Innaguna kol haddaynu xajkii gudanayno, Ilaahay baynu tacdiiminaynaayo, waxaa layna yidhi madaxiinu ha bannaanaado. Sheekh Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu lahaa: waqad kashafuu tilka ru'uusa tawaaducan licizati man tacnu lwujuuhu wa tuslimu. Waqad kashafuu tilka ru'uusa tawaaducan, madaxyadaa waxay u faydeen tawaaduc, licizati man tacnu lwujuuhu wa tuslimu, ay ku weynaynayaan ayo Ilaahay cizigiisa, Ilaaha ay wejiyadu u dulloobaan ayay ku weynaynayaan. Ibnulqayim baa lahaa miimiyadiisa markuu ka hadlayey ayuu sidaa u dhigay. Madaxa haddaba waad bannayni, madaxa bedhkiina qarin maysid, gebigiisana qarin maysid. Marada cadee laguu ogolaaday haddaad saarato ka warran, laguma ogola. Culimmadu waxay isweydiiyaan, waxaad ka warrantaa bay yidhahdeen, madaxa saw lama diidin in la qariyo, ama soo jeed ama jiif, madaxaagu ha faydnaadaa lagu yidhi, oo madaxu ha kuu bannaanaadaa lagu yidhi. Waa sida waa xeerka lagaa rabo iyo xukunka lagaa doonayo wey inuu madaxaagu bannaanaado. Waxaad ka warrantaa bay yidhahdeen, haddaan alaab soo qaato, waxoogaa alaaba baa jira, go'yo dharkaygii baan sitaayoo, madaxa haddaan saarto ka warran, cadeed kululna way dhacaysaa, madaxii baan iska saartay alaabtii, madaxa waan ku qaadaya. Qasadkaagaa la eegayaa. Haddaad tahay nooca madaxa dadka ku qaada, ilan dad baa jira alaabta madaxa saaro asaa ku qaadee, haddaad tahay dadka alaabta madaxa ku qaada, ujeeddadaaduna ay tahay alaab qaadid laakiin ayna ahayn madax qarin, dee Ilaahay wuu ku arkaaye, qof alaabta qaadanayuunbaa tahay. Hadday laakiin ujeeddadaadu tahay bidaartan yar iska qari ood ogaan alaabta aad halkan u saartay, waxa weeye lagaa socon kaa socon mayso, waxa weeye dhiig baa lagugu yeelanaya. Waxay culimmadu isweydiiyeen, ka warran haddaan gacantaba saaro, gacanta lafteeda haddaan ku qariyo ka warran, haddaan saa un ahaado? Haddii ujeeddadaadu ay astur tahay gacaneed, lama ogola, oo gacantaadani inay madaxan asturtay dee lama ogola. Ama gacan ku astur, ama go' ku astur, ama maro kale ku astur, lama ogola inaad madaxa sidan ahaato. Haddii laakiin ayna asturkaa kaa ahayn, dhib male, qofkuu isilaawi karaa. Dee markuu hurdo sow dhinacan u seexan maayo, ama gacanta ha saarta ama dhulkaba ha saare ama go'ba ha saare, isagoo halkani ma qarsoona, mushkilad malo. Ujeeddadu ma aha in halkan la qariyo. Waxyaabaha haddaba meeshan qarinaya oo macfisa baa jira. Gurigaaga waad iska geli kartaa, dabaqa guriga waad u hoyan, mise waxaynu idhahnaa dhakada ha la baneeyo guriga? May, la odhan maayo, iska gal, waxba mushkilad maaha intan kaa sarraysaaye. Gaadhina waad raaci kartaa. Gaadhigana haddaad gaadhi raacdo, sow dushii sare ma banaana, ma daboolla, dhibaato ma leh. Shiicada waynu ognahay oo iyagu way jaraanba, dusha sare way jaraan gawaadhidooda, oo waxay yidhahdeen yaan madaxa la qarinin, way jareen. Haddii dallaayadaad qaadato ka warran, dallaayadu waa laba nooc. Nooc baa jira 2009kii la bixiyey, aad baan anuu noocaa uga shikiyey, kama shikiina lama ogola. Noocaasi waxa weeyi dallaayad sida koofiyaddaa iigu dhegaysa, xabad baan soo qaaday oon hayn jiray, hadda ma garanayo meeshay taalle, waxaan u soo qaaday laakiin xukunkeega ayaan doonayey. Waxa weeye dallaayad yar oo cinjir le, cinjir bay lahayd, sidaa koofiyadoo kalun baad u xidhanaysaa, in yar bay halkaas sidaa faraaqyo yaryar u taagan tahay, laakiin way kugu dhegan tahayba. War waa koofiyad habaysan taasi, koofiyad weeyaane laguma ogola. Laakiin dallaayad caadi oo tan aynu qaadanno ee naqaano hadday tahay dallaayaddu, waad qaadanaysaa, cadceeddana way kaa celinaysaa, cafis iyo musaamax baanaad u tahay. Ka labaad waxaynu nidhi waa sadru ra'sihi wa bacdi, ninkuu u gaar yahay. Laakiin gabadha ma waxaa la odhanayaa timaha sii dayso madaxa bannayso? May, lama odhanayo. Ninka unbaa la leeyahay madaxa wari adu madaxa bannee. Hadduu qofku khunse yahay ka waran? Dee hadduu nin yahay soo madaxa ma banneeyeen? Hadduu gabadh yahayna halkuu bannayn lahaa? Wejiga. Adiga labadaba bannee baa la odhan. Labeebow madaxana ha qarin, wejigana ha qarin, labaduba ha kuu bannaanaadaan. Ila waxaa dhici karta inaad nin tahay, waxaa kaloo dhici karta inaad gabadh tahay. Haddaad ixtimaalkii gabadhnimada aan qaadanno waa bannee wejiga, haddaynu qaadanno ixtimaalkii ninnimadana waa bannee madaxa, labadaba inoo qaad. Wa haaliuhaa ka saddexaad satru wajhilmar'ati, gabadha wejigeega oo la asturo weeyi, ow bacdihi ama wejiga qayb ka mida oo la asturo. Gabadhu inay niqaab xidhato lama ogola, waa xilliga ay xajka ku jirto. Intaa xajka iyo cumrada ay ku jirto wayn wejigeegu furnaadaa. Hadday doonayso inay qariso, munsadil bay samayn kartaayoo maro dheer hadday samaysato oo sa ay u soo raariciso way heli kartaa, sidii xadiidka inoogu jiray.
Wayaxrumu waxa xaaraan ka ah calayhaa gabadha dusheeda lubsulqufaazayn, qufaazaynka inay xidho, gacmogelis inay xidhato fii yadayhaa labadeeda gacmood lama ogolo iyadoo xaj ku jira. Xajku intuu socdo gacmaha waxba ma gashanayso. Wa raabicuhaa qodobka afraad, atadayubu waa cadar la marsado calaa kullin mid kaste oo min arajuli ninka iyo walmar'ati gabadha ah. Waa la wada leeyahay qodobka tadayubka. Intii hore waa lasoo kala lahlahaa, sow ma aha? Tadayubku uu ka dhexeeyaa. Ninow cadar ha marsan, gabadhayna cadar ha marsan. Halkee cadarka loo diidayaa? Fii badanihi jidhka, fii badanihi jidhkiisa, ow thawbihi maradiisa, ow firaashihi ama firaashkiisa, bimaa yucaddu wax lagu tilmaami karo diiban cadar inuu yahay. Shay cadar loo diib loo haysto ayaan laguu ogolayn. Haddaan diib loo haysan, saabuunaha qaar iska yar udgoon baa jiro, laakiin diiban loo haysanin ama una ku jirinba. Dawooyinka lagu cadaydo qaar baa jira iska yar udgoonoon loo haysanin. Waxyaabaha noocaas oo kale ah wax mushkilada male. Wuxuu ihi sheekhu taa markuu ka hadlayey, wa raabicuhaa ka afraad, atadayubu waa in la diibaysto ayaa xaaraan ah calaa kullin mid kaste oo min arajuli ninka iyo walmar'ati gabadha ah, fii badanihi jidhkiisa uu diibeeyo, ow thawbihi marada uu diibeeyo, ow firaashihi ama firaashka uu diibeeyo, bimaa kii uu ku udgooneeyo yucaddu lagu tirinayay diiban cadar inuu yahay. Wa khaamisuhaa ka shanaad, dahnu shacri ra'si, timaha madaxa oo la saliideeyo weeye ama la subko, walixya iyo kuwa gadhka in saliid iyo subag loo dhoweeyo. Ilaahay baa laysku basaasiyey oo xadiidkii wuxuu ahaa waxay yimaadeen iyagoo ashcad ah oo wada basaas leh ayay yimaadeen. Haddaba basaastu ha kaa muuqata ee waxaa lagaa rabaa inaad timahaaga aad u dayso. Wasaadisuhaa ka lixaad, aljimaacu waa kulan calaa kullin mid kaste ayuu xaaraan ka yahay oo minhumaa labadoodaba rag iyo dumara. Jimaacaasina lama ogola. Wa saabicuhaa ka toddobaad, isaalatu shayin waa in shay layska zuuliyo oo min ashacri timaha ah, ow adfaarin ama ciddiyahaba ah. In timaha iyo ciddiyaha la gooyo lama ogola. Haddaba hadday timuhu kuwa madaxa yihiin, Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay oo rabbigeen wuxuu yidhi: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila. Kuwa madaxa si toosaa loo caddeeyey. Walaa taxliquu ru'uusakum waa maxay macnaheedu? Walaa taxliquu ha xiirina oo makiinad ha ku xiirina. Halkee? Ru'uusakum madaxa, ma madaxa ha goyninaba, midi ha ku goynina. Ru'uusakum taa Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waa majaas almursal calaaqatuhu almaxaliya, timaa looga jeedaa buu yidhi. Walaa taxliquu ha xiirina hee ru'uusakum timihiinna. Waxa la xiiraa madax maahe oo madaxa lama gooye, tin baa laga xiiraa buu yidhi. War timaa loo jeedaa. Haddaba timahaa lagu leeyaha ha xiirinna jamac sow Ilaahay kama dhigin. Waxa kugu waajibinaya mataqaanaa kafaara ee demka dhiigga waxa kugu laaziminaya waa la isku qabtay. Qole waxay yidhaahdeen qofka ha la eego oo ka yidhaahdo wuu xiirtay dhiig iska bixi ha la yidhaahdo. Qolena waxay yidhahdeen magaca labaha loo qaybiyo oo madaxa labaha loo qaybiyo oo ka qayb xiira ha la yidhaahdo. Qolena waxay yidhahdeen magaxa madaxa saddexa loo qaybiyo oo ka thuluth xiira ha la yidhaahdo, dhiig baa kugu waajibay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi war saddex timood haddaad goyso, saddex tin oo qura haddaad goyso, madaxaagii waad xiirtay, dhiig baa kugu waajibay, dhiig baad bixinaysaa. Waa saddex timood. Halkuu imaamku ka qaatay saddexda timood? Jamacanuu ka qaatay walaa taxliquu ru'uusakum. Ereygan ru'uusakum waa jamac. Aqaluljamac maxaa ugu yaraa buu yidhi. Jamac maxaa ugu yaraa? Saddex. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum timihiinna, saddex baa ugu yaraa. Saddex timood baa laguu diidan yahay. Haddaba si toosa ayaynu u haynaa halkaa walaa taxliquu ru'uusakum inuu Ilaahay inoo diiday, saddex timoodna loo jeedo. Saddex timood iyo wixii ka badnaa laguma ogola. Timuhu hadday yihiin kuwa hoose ama ay yihiin kuwa kilkilada ku yaala ama ay yihiin xaadaba, iyagana culimmadu waxay yidhahdeen qiyaas baanu haynaa. Kol hadduu Ilaahay timihii madaxa kuu diiday inaad xiirto, kuwo kalena ma taaban karaysid. Waxaa kale yidhaahdeen aayad kalaaba sheegtayba. Ilaahay baa yidhi uma lyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyadawafuu bilbeyt alcatiiq. Uma lyaqduu tafathahum, maa macna tafath? Tafathku waxa weeye timaha hoose oo la yska xiiro. Xajku markuu kuu dhammaado Ilaahay wuxuu ku yidhi uma lyaqduu ha xiirteen, waa amar, tafathahum timaha hoose. Ma waajib baa mise usuulkaan ku soo barannay? Horta ma waajib baa? Eeg, waa laynoo diiday markii hore inaan timaha taabanno oo walaa taxliquu ru'uusakum baa layna yidhi. Haddana markaad xajka dhammayso timaha hoose ha xiirteen baa la yidhi. Xujayda oo dhani ma waxay odhanayaan makiinad noo keena timihii hoose aan xiirne?
Waa Ilaahay baa na amree. Maxaynu soo baranay? Alamru bacda alxadri ibaaxuu keenayaa, soo ma aha? Alamru bacda alxadri waxaynu soo qaadanay qaaciide usuul ah oo aynu nidhi ibaaxay keenaysaa. Xajku markuu kuu dhammaado waad xiiran kartaabay ka dhigan tahay. Haddaba timaha hoose waxay ka dhigan tahay intii hore ma xiiri karaysid. Halkaasina toos bayba u tilmaamaysaa, aayaddaa kalena si toosayba u taabanaysaaba. Timaha haddaba xaadda iyo kuwa lamidkiina kuwaasoo kalunbaa looga qiyaasana, timay wadaageen. Xaajiyow laguma ogolo tin inaad taabato. Wa saabicuhaa ka toddobaad isaalatu shayin waa shay in la zuuliyo oo min ashacri timaha ah aw adfaarin ama ciddiyaha ah. Ciddida lafteeda lama goyn karo. Waxaad ka warantaa ciddidu hadday ku dhilato oo dhinac yar ay iska haysato, ciddidii baa kaa dhacday, dhinac yar bay iska haysata, way laalaadaa, waa bes, waa iska goynaysaa, ilan way ku xanuunaysa, way ku dhibaysaaye. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, iska goo, waxbana laguguma leh, mushkilad male. Markaa adfaar ciddiyaha inaan la goynaynin aayaddanaa sheegtay, uma lyaqduu tafathahum. Ereyga tafath a marka luqadda la baadho waa timaha hoose iyo ciddiyaha. Kolkaas uma lyaqduu ha guteen baa la leeyahay tafathahum ujeedooyinkooga, ujeeddaduna timaha hoose iyo ciddiyaha weeyaan baynu nidhi. Wa haaminuhaa ka sideedaad atacarudu waa in loo banbaxo likulli saydin uwaadh kaste beriyin oo berri ah, waxshiyin oo waxshiya, ma'kuulin oo la cuno, filxilli xilliga in loogu banbaxo cala almuxrimi qofka muxrimkaa faqad oo keliya, wa filxarami xaramka in loogu banbaxo calayhi muxrimka iyo cala alxalaali qofka xalaasha aba. Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa ma uwaadhsan kartid. Ilaahay baa uwaadhsigii inoo diiday, waa mamnuuc. Laakiin haddaba atacarud likulli saydin buu yidhi. Ereyga sayd muxuu inaga saaraya? Ereyga sayd adoo xaajiya waxba ma gowracan kartid miya? Ar yar haddaad leedahay maadan neef qalan karaynin? War waad qalan kartaa, ilain sayd baa lagu yidhi, saydkana kaa diidaya. Saydin berriyin baa lagu yidhi, berriyin muxuu inaga saarayaa? Kii baxriga ahaa buu inaga saarayaa. Waxshiyin baa lagu yidhi, waxshi muxuu diidaya? Ayuu inaga saarayaa kii aliifka ahaa. Ma'kuulin la cuno filxilli, xilka dhulka xilliga loo yaqaanay xuduudda xaramka ka baxsan ayaadan ka soo uwaadhsan karayn, waa mamnuuc. Culimadu waxay isweydiiyaan xilligaa laguma ogola inaad ka uwaadhsato, xaramkana laguma ogola. Shimbirihii walaxma dayrin ilaahay yidhi, soo ma arkaysid? Walaxma dayrin baa sidaa kuu horguurguuraya. Walaxma dayrin ma taaban karaysid, waa xaramka dhexdiisa. Calalmuxrimi muxrimka ayay xaaraan ka yihiin xilliga Carafo oo kale waxba kuma soo uwaadhsan kartid, waa muxrimka faqad oo keliya. Laakiin ninka aan xajka xidhnayn hadduu Carafo tago wuu iska soo uwaadhsan karaa, ilan xaj ma xidhnee. Wa filxarami xaramka dhexdiisana lagama uwaadhsan karo calayhi muxrimka iyo wa calalxalaali ka xalaasha ah. Dad xaramkana haddaad muxrim tahay iyo haddaad xalaal tahayba ha ka yaabin inaad ka uwaadhsato. Xuduudda xaramka, xaramku maaha masaajidka, xuduud buu leeyahay. Xuduudda xaramka loo yaqaan qofna kama uwaadhsan karo, waa mamnuuc inuu ka uwaadhsado. Ama markaa xaaji ahaw ama muctamir ahaw ama qof kale oo meesha yimid ahaw, xaramkan sidiisu Ilaahay xaram uga dhigay, waa xaraman aaminan, wax kastiba waa aamin, wax kastiba waa aamin. Waxaynu haynaa halkaa markaa inaan isna la uwaadhsan karaynin baynu haynaa. Qofka xalaashi ihi xilliga wuu ka soo uwaadhsan karaa. Waxay yidhahdeen waxaad ka warantaa nin reer Makii hadduu baxo oo Carafo uu tago oo sakaaro uu ku soo dhaawaco, uu qaban kari waayo iyadoo dhaawaca uu iska soo noqdo, uu Maka ku soo noqdo iyadoo dhaawacoo jiitamaysunbay Maka timid. Halkay timid? Xaramkii. Halkay ku dhimatay? Xaramkii bay ku dhimatay. Kolka ninkan maa loo ogolaa xaramka inuu wax ku dilo? Miyaa loo ogolaa xaramka inuu wax ku dilo? Looma ogolayn inuu xaramka wax ku dilo. Laakiin halkuu hadda ku soo dhaawacay xilliga meel loo ogolaabuu ku soo dhaawacay, halkayna ku dhimatay? Xaramkii bay timiday ku dhimatay. Ma dembi buu galay baynu odhanaynaa? Dee halkuu ku dhaawacay baa la eegaya. Adigu haddaad muxrim tahay Carafo laguma ogola, sow maaha inaad wax ka qabato, ka waadhsato. Laba nin hadday israacaan ka warran, nin waa muxrim oo xaj baa u xidhan, nina muxrim maaha, waa ree Maka oo way israaceenoo Carafi iyo waxay tegeen dhul xilliya bay tegeen. Carafa xilligay ku jirtaa, laakiin Musdelife iyo Mini iyo xaramkay ku jiraan. Dhul xilliya markuu u baxay waa laba nin, midi waa muxrim oo xaj buu xidhay, midna waa xalaal. Kii muxrimka ahaabaa arkay sakaara yaroo halkaa taagan. Waryaa sakaaradaa inoo dil buu yidhi, ilan isagu ma dili karee, isagu ma dili karo. Hadduu yidhahdo war sakaaradaa inoo dil, muna dembigaa isagu lahayn? Waar wuu leeyahay, sow ka tusay dembigii wuu tusay, sakaarada isagaa tusay, isagaa caawiyey. Haddii laakiin kan xalaashi ihi uu isaguni dilo, wuu iska cuni karaa hilibkeega, ilan isagu lukuma lehe.
Wax alla wax isagu ku leeyahay ma jiro. Wa taasicuhaa ka sagaalaad, qadcu nabaati alxaram, xaramka nabaadkiisa oo la gooyo weeye. Xaramka geedaha ku yaalla ma goyn karno. Hadda geedahaasi waa kuwa iskoodu biqlay, laakiin kuwa dawladdu beertay maaha. Qadcu nabaati alxaram lama goyn karo. Ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaha mooyaane. Idkhir dhikri baa loo yaqaanaayo, innagaba waa la goosan jiro, carruurta ayaa caanaha loogu dari jiray. Hooyooyinka Soomaaliyeed carruurta caanaha ugu karin jireen. Geedkaa idkhirka la yidhaha ee dhikrida ah kaa un baa la goyn karaayo. Xadiidkii Cabaas baa sheegay, waa kii Cabaas lahaa radia allahu tacaala canhu, ila alidkhira waa kii rasuulku lahaa, rasuulka ku lahaa, ee nebiguna ila alidkhira istinaa uu ka daba keenay. Iyo wanaxwuhu waxa lamida. Calayhimaa labadaba xaaraan bay ka yihiin. Waa labadee? Qof muxrima iyo qof xalaal ah. Haddaba xujaydeennu ha ka digtoonaadaan mararka qaar inay geedaha xaramka ku yaalla intay laacaan ay yidhahdeen caday baan ka goosanaynaa. Caday la'aan baa ka dhacda mararka qaar, inuu qofku cadayba waayo ayaa dhacda. Hadduu laacu yidha geedkanan caday ka goosanaya, geedkuna una ahayn kuwa la beera ee kuwii iska baxay uu yahay, waa khalad. Wa taasicuhaa ka sagaalaad, qadcu nabaatilxarami, xaramka nabaadkiisa oo la gooyo weeyi, ila alidkhira, idkhirka mooyaane, iyo wanaxwahu waxa lamidka wanaxwahu waxa lamidka ah mooyaane. Calayhimaa dushooday ka xaaraan ka yihiin labadaba, haddaad tahay muxrim iyo haddaad tahay xalaalba. Wa caashiruhaa ka tobnaad, caqdu nikaaxi, waa in nikaax la gunto calaa kullin mid kaste oo minhumaa labadooda ka tirsan. Waxaa lagu leeyahay haddii aad muxrimba tahay, ama xaj xidho ama cumro xidho oo labiyo dhadigba, minhumaadu waa labiyo dhadigba, labiyo dhadigba nikaax ma geli karaan. Gabadhay laguma guursan karo adigoo xaajiyad ah. Ninow adna wax ma guursan kartid adigoo xaajiya. Innaga waxa inagu badan, se uma ogidin hadda, waxa inagu badan in la yidhahdo xaramkaa la isku soo mehersanaya. Aad bay noogu badan tahay oo anigaaba arkay dee intaasoo qof xaramka ayaa la isku soo mehersanaya. Ama waxaa laga yaabaa inay inantii halkan joogto, inankiibaa xajka tegaya, wuxuu odhanayaa heblaayo oon soo dhammaysanay ayaan doonayaa meel barakaysan in laygu guuriyo, waa Ilaahay beydkiisa, xaramka Maka ama xaramka Madiina ha laygu meheriye inanta halkaas odhanaya. Kolka odaygan u meherinaya waxa laga yaabaa inuu xaaji yahayba dee, ama ninkani. Waa in layska ilaaliyaayo markuu xajku ka dhammaado uu ka faaruqo, ama uu cumrada ka dhammaado uu ka faaruqo, uu xalaaloobo, markaasuu guursan karaa inanta iyo isagu iyo inankaba isguursan karaan. Wa caashiruhaa ka tobnaad, caqdu nikaaxi, waa in nikaax la gunto. Calaa kullin mid kasta ayuu xaaraan ka yahay oo minhumaa labadoodiiya. Halkaa ayuu inoogu dhammaaday kitaabkii. Fasal buu sheekhu ka dambaysiiyey, fasal ziyaaratulmadiine ku saabsan. Madiine waa in la ziyaartaa. Faslun. Wayustaxabu waxaa la sunneeyey ziyaaratu qabrihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qabrigiisa in la ziyaarto ayaa la sunneeyey fii jamiici alawqaati, wakhtiyada oo dhan waa in rasuulka qabrigiisa la siyaartaa fii jamiici alawqaat. Wa bacda alxaji, xajka dabadiina aakadu aad baa loo sii adkeeyaa. Rasuulka qabrigiisa in la siyaarto ayaa aad iyo aad u sunno ah. Haddaba ma loo safri karaa oo safar dheer ma u geli kartaa mise safar dheer u geli kari maysid? Waa mas'ale khilaafiya oo waxaa lagu leeyahay haddaad safar gelayso xadiidkii aynu eegno, laa tushaddu arixaalu ila ilaa alaaati masaajida, ilaa ilaa alaaati masaajida. Gaadiidka looma adkaysan karo saddex masaajid mooyaane wax kale. Haddaba kol haddaan saddexdaa masaajid un loo safri karo, qabriga rasuulka loo safri maayo e waxaad u safraysaa masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaad masaajidka rasuulka u safarteed halkaa tagto ayaad kadib ayaad rasuulka ziyaarani, ood Abibakar iyo Cumar ziyaarani, ood Baqiic ziyaarani, ood Uxud ziyaarani, ood Qubo tegi, ood amaakintii barakaysnayd oo dhan soo mari kartaa. Xadiidka haddaba laa tushadu rixaalu ila ilaa alaaati masaajida, xadiidka isaga laftiisa madhabka Shaaficiyadu aad bay uga doodeen. Waxay yidhahdeen in xadiidka horta axaadiistan ku timid rasuulka ziyaaradiisa daciif bay u badan yihiin qaar badan oo ka mid ihi, taa laislama diidana. Laakiin xadiidka laa tushadu rixaalu ila ilaa alaaati masaajida, xadiidka in loo daliishanayo qabriga rasuulka inaan halkan looga qasdi karaynin waxay ku xidhan tahay istinaha oo maxay laga dhigo. Laa tushadu rixaalu ila ilaa alaaati masaajida, istinaha laa tushadu rixaal marka la yidhaah, haddaynu ka dhigno waxa loo safrayaa masaajid baa la kala reebayaa, qabriga rasuulku kuma jiro sala allahu alayh wasalam istinaha, waana siduu istinuu u badnaan jiray.
Waa istinaa haddii mutasil aynu ka dhigno, qabriga rasuulku kuma jiro. Haddii aynu istinaa mutasil aynaan ka dhigin oo istina munqatica oo kale aynu niyoonno inuu yahay, kaasna qabriga rasuulku wuu ku jiraayo, loo safri kari maayo oo ha loo safra la odhan maayo saddexdaa masaajid waxaan ahayn. Mas'aladaa haddaba cidda inoo qaadaa dhigi doonta waa culimada, gaar ahaan qoladii luqawiyiinta ahayd baa masaladaa doodeeda si weyn aynu uga baahannahay inay soo galaan. Kolka insha Allah kutubta kale ayaynu ku arki doonaa. Wayustaxabu waxaa la suneeyey ziyaaratu qabrihi, rasuulka qabrigiisa in la ziyaarto, sala Allahu calayhi wasalam.
Fii jamiici alawqaati, waqtiyada dhammaantood la siyaarto. Wa bacda alxaji, xajka dabadiina aakadu aad baa loo adkeeyaa. Waa listixbaabi alculamaa'i, culimada jeclaysigooga ama sunno ka dhigidooda laha iyada ay jeclaysteen. Waliwuruudi maa, iyo kii soo arooridiisa, yadullu tusinayey, calaa daalika kaa oo min alaxaadiidi axaadiid ah. Halkaa ayuu ku dhammaaday kitaabkii sheekhu. Su'aal ayuu iyo allabari ayuu ka dambaysiiyey. Wallaaha, Ilaahay oo keliya ayaan as'alu su'aalanayaa an yanfaca inuu ku anfaco bihi kan, wa an yajcalahu inuu uga dhigo khaalisan mid u khaalis ah liwajhihi wejigiisa alkariimi sharafta leh. Walxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, Allaha rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Wa sala allaahu, Allaha ku saliyo oo wasalama, Allaha badbaadiyo, calaa sayidinaa sayidkeennii Muxamedin Muxamed ahaa, khaatami nebiyiin ee nebiyiinta lagu khatimay, wa aalihi iyo aalkiisii, wa asxaabihi iyo asxaabtiisii, wataabiciina iyo kuwa raacay, lahum iyaga, biixsaanin ixsaan iyo wanaag ku raacay, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaamada. Halkaa waxaa inoogu gebagabooday kitaabka Safiinaha ah mulxaqiisii labaad uu qoray sheekhii Moxamed Cali Baacatab la odhan jiray, Baacatiya la odhan jiray. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.